Diyaarinta wadajireed ee wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida iyo hay-adda Ambaqaad. Waxaa 100 maalmood jirsatay dowladda deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminayo Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Haddaba maxaa u qabsoomay, maxaase caqabad ah oo ka hor yimid? Tan iyo intii dowladda cusub ee isbeddelku ka dhacay deegaanka, waxay ku tallaabsatay waxqabadyo isbeddello waaweyn oo ka muuqda oo xukuumadihii ka horreeyey aysan ku fikirin inay hadda ka hor wax ka qabtaan, kuwaasoo aan barnaamijkan diiradda ku saarayno wixii u qabsoomay muddadii 100-ka maalmood ahayd ee dowladda deegaanka Soomaalida ku tallaabsatay, waxqabadyada 100-ka maalmood ee uu horreeyey iyo si lamida caqabadaha ka hor yimid laga soo bilaabo taariikhdii suntanayd ee 4-tii Ogosto. Isbeddelada waaweyn ee ka dhacay deegaanka, kuwaasoo dadka deegaanka ku dhaqan iyo Soomaalida kaleba ku fikirin inay ka dhici karaan xilligaasi kadib qalalaasii siyaasadeed ee ka dhacay Jigjiga iyo magaalooyin kale oo deegaanka ka tirsan, kuwaas oo ay ku nafwaayeen ku dhowaad 30 qof, hanti fara badanna ku burburtay.
Way daalan tahay ummaddu, ummaddu way daalan tahay.
Difaac qaran bay rabtaa.
Digtooni dhabay rabtaa, dastuur lagu kala socdiyo, dimuqraadiyad bay rabtaa iyo kala dambayn.
6-dii Ogosto madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa lagu cadaadiyey inuu xilkaasi ka tego iskana casilo, laguna wareejiyey Axmed Maxamed Cabdi Ilkacse oo ahaa madaxii xafiiska biyaha dowladda deegaanka Soomaalida.
Maadaama madaxweyne xilkan ku wareegnay xilkiisii, inuu Axmed intii baarlamaan soo dhaweynayno oo xilkiisa ansixinayno, inuu madaxweyne noo noqdo, noo wado, ahna gudoomiye ku-xigeen xisbina noo noqdo oo kolley aanu ansixinayna wala ahaan.
12-kii bishii Ogosto intaasi kadib waxaa maalmo yar gudahood magaalada Adhisaaba looga yeedhay xubnihii xisbiga, iyadoo 12-kii bishii Ogosto guddoomiyennimadii xisbiga ka qaadeen Cabdi Maxamuud Cumar, waxaana loo doortay wasiirka maaliyadda iyo iskaashiga dhaqaalaha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya oo xilligaasi ahaa wasiirka xidhiidhka arrimaha dowladda Mudane Axmed Shide Maxamed, iyadoo qiimayn sal iyo baar ah halkaasi lagu galay. 22-kii bishii Ogosto waxaa lasoo afjiray qiimayntii sal iyo baarka ahayd ee xubnaha xisbiga hogaaminta sare iyo dhexeba lagu qiimeeyey, taasoo qiimayntaasi gogasha u xadhay inuu deegaanku ka badbaado burbur iyo qalalaaso qulqulado hor leh inuu qarka u galo, una horseeday inuu isbeddello laxaad leh oo neecawdiisa wakhti xaadirkan ku neebsanayaan shacabka deegaanka ku dhaqan ee Soomaalida, kaasoo noociisa oo kale aan abid soo marin saaxadiisa siyaasadeed ee deegaanka guud ahaanba. Waxaana qiimayntaasi ka soo baxay go'aanno dhaxalgal ah oo shacabka xaqoodii ceelka goofka ah guntiisa kaga riday xukuumadihii hore dibadda ugu soo saaray. Waxaana laga soo saaray warmurtiyeed uu u soo bandhigay warbaahinta dalka guddoomiyaha xisbiga Mudane Axmed Shide Maxamed, waxaana ka mid ahaa warmurtiyeedkaasi xisbiga sida tan.
የሰዎችን ሕይወት ማጥፋት፣ አካል ማጉደል።
Waxaan qiimeynay dhibaatooyinka dilka, dhaawaca, afduubka, dhibaatooyinkaas xidhitaanka iyo wixii lamida ayaannu si ballaaran u qiimaynay. Sidoo kalena waxaan iyadna qiimaynay isku dhufashada qowmiyadaha qarniyada wada badan wada nool ah ee walaalaha ah, iyadoo dhibaatadii ka dhacday ay ku barakaceen dad fara badan, iyo hogaaminta deegaanka oo warbaahinta baraha bulshada ka sii daayey xogo badan oo khaldan, islamarkaasna shaki abuuraya oo khalkhalgeliya bulshada. Hanti badan oo la boobay lana burburiyey. Waxaa kale oo ay xukuumadda deegaanku ay samaysay dhallinyarta Heego oo inta la tababaray oo la hubeeyey xumaan loo adeegsaday. Howlahan oo dhanna hogaaminta xisbiga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadatay. Dhinaca kale, golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa qiimayntan ku caddeeyey inay dhibaatooyinka deegaanka ka jiray ay hormuud u ahaayeen dulsaarnimo iyo musuqan oo baahsan.
የመንግስትና የህዝብ ሀብትን ንብረት እጅግ በጣም ከፍተኛ ያለቅጥ ማባከን፣
Hantida shacabka iyo dowladda oo lagu tagrifalay, miisaaniyadda dowladda oo dana gaar ah iyo qabiile loo adeegsaday ama ehelka mas-uuliyiinta iyo musuqa cad oo loo isticmaalay mashaariicda dowladda oo iyadoo aan la soo dhejin ama qandaraas tartan loo gelin ciddii la rabo la iska siinaayo, mashaariicaha dhammaaday oo aan adeegana bixin tayana lahayn, dhulka oo si sharci darraa loogu qaybinayay oo dad ehel ah iyo hogaaminta la siinayey, ganacsiga oo monobolig lagu haystay islamarkaasina la geliyey ganacsiga xaaraanta ah iyo suuqa madow oo caado noqday islamarkaasina si ballaadhan usii ballaadhanayey ayaanu khaladaadka labaad inuu ahaa isla qaadanay. Sidoo kale golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa qiimayntan ku soo saaray inay jireen kooxo isku xidhan oo dowladda ka mid ah, islamarkaana iyagoo haddana gaar ah wata qaab dhismeedka dowladda dumiyey.
የአመራር መምከን እና ወደ ገዢ መደብነት መቀየር ነው። የመንግስት ተቋማዊ አሰራር፣ የፓርቲ ተቋማዊ አሰራር።
Waxaa deegaanka laga abuuray hogaamin aan awaamiirta dowladda iyo kan xisbigaba ku shaqaynin oo shakhsi ka tala qaata, islamarkaasina ku dhisan aragti shakhsiyeed oo maxangag ah. Waxaana iyadna aan ogaanay inaanan aqoon, xirfad iyo ka damqasho shacab iyo mid xisbiba lagu shaqaynin, oo ay hay-adaha dowladda iyo kuwa xisbiguba ay dhammaantood noqdeen kuwo shakhsiyaad gaar ah u adeega oo nidaamka dowladda ka baxsan, islamarkaasina ay hogaaminta deegaanku ahaayeen kuwo hal shakhsi oo madaxweynihii ah u dulaysan, iyadoona hadda isla qaadanay inay dhibaatadan qayb ka yihiin golaha dhexe lafahantoodu. Annagoo halkan ka duulayna ayayna si ay xal waara u keenaan darteed ayay saddex xubnood oo guddigii fulinta ah iyo shan xubnood oo golaha dhexe ah golahu ka saareen hogaaminta Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Waxayna qiimayntan u socotay qaab dhaliil iyo isdhaliil ah oo shakhsi walba tanaasul uu muujiyey. Ugu dambayntiina guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Shida, ayaa sheegay inay hogaaminta sare ee xisbigu ay kulan ballaadhan la yeelan doonaan waxgaradka dhalinyarada, qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka, isagoo hogaaminta golaha dhexe ee deegaankana uga digay inay ka dhowrsoonaadaan xogaha khaldan ee baraha bulshada lagu sii daynayo. Kadib qiimayntaasi golayaasha xisbigu ka soo saareen go'aanada gashiga dhaxalgalka ah, waxay go'aamiyeen in la xusho xilka madaxweynenimada Mudane Mustafa Maxamed Cumar, isagoo Mustafe ahaa dadka sida weyn uga soo hor jeeday maamul xumo, keli talisnimo iyo ku-xadgudubka xuquuqaha aadamaha ee ka jiray dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba haddii aan taarikh nololeedka oo kooban aan eegno, waa kuma Mustafa Maxamed Cumar? Mustafa Maxamed Cumar wuxuu ku dhashay magaalada Awaare ee sanadkii 1972-kii, gobolka Jarar ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxbarashadiisa dugsiga sare wuxuu ku qaatay magaalada Dhagaxbuur, halkaasoo waalidkiisa u guuray, halkaasna dugsiga sare ka galay. Waxbarashadiisa jaamacadda wuxuu ku sameeyey Jaamacadda Addis Ababa, kuliyadda dhaqaalaha, halkaasna ku qaatay shahaadadiisa digriga koowaad cilmiga dhaqaalaha, shahaadadiisa digriga labaadna isla cilmiga dhaqaalaha ku diyaariyey Imperial College of London. Wuxuu agaasimo ka soo noqday macadka tababarka macalimiinta ee Jigjiga, Doctor Cabdilmajiid Xuseen. Waxaa sidoo kale uu soo noqday wasiirkii ku-xigeenkii waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida. Wuxuu ka soo shaqeeyey hay-ado kala duwan oo ay ka mid yihiin Save the Children, WFP, OCHA, wuxuuna ka soo shaqeeya howlaha bani aadamnimada Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo loo bedelay Zimbabwe 2006-dii ilaa 2007-dii, kadib markii lagu hanjabay in la dilayo, kaasoo gacan ka geystay in la kashifo xadgudubyo kala duwan oo xuquuqda aadamaha oo TPLF ka geysteen deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waa shakhsi u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha. Wuxuu aad uga soo horjeeday una saluugsanaa siyaasadii maamulkii hore Cabdi Maxamed Cumar. 2016-kii waxaa la sheegay inay u hanjabeen maamulkii Cabdi Maxamed Cumar oo deegaanka harrimi jiray. Intaan loo dooran madaxweynenimada wuxuu u shaqayn jiray howlgalka bani aadamnimada Qaramada Midoobay oo uu ahaa sarkaal qaabilsan xidhiidhinta howlaha bani aadamnimada Soomaaliya. Mustafa waa shakhsi u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka, waana shakhsi wax aad u qora. Wuxuu inta badan ku howlan yahay u hadlidda xuquuqda aadamaha iyo dadkaan codka lahayn.
Dalkii Addis Ababa waxaa ka dhacay shirweynihii shacabka dowladda deegaanka Soomaalida qaybihiisa kala duwan iyo ra'iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed ku yeesheen.
መርጬ ሳምንት ሳይሞላኝ ጅጅጋ ነበርኩ። 2 ወር ሳይሞላኝ ከሀገር ሽማግሌዎች ጋር በቤተ መንግስት አፍጥረን ነበር። ዛሬ ሶስተኛ መድረክ ነው። ሶስት ጊዜ ተገናኝተናል። በሶስት ጊዜ ካላወቃችሁኝ በጣም አስቸጋሪ ነው የሚሆነው።
Kadib markii xilka la ii doortay, iyadoon 7 cisho buuxsamin ayaan Jigjiga tegey. Kadibna iyadoon 2 bilood ii buuxsamin ayaan aqalka madaxtooyada afur sharafeed ugu sameeyey odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maantana waa fagaarihii saddexaad ee aan ku kulanno. Haddii aydaan saddex jeer igu baranaynna, waa arrin dhibkeeda leh. Haddii lay weydiiyo maxaa deegaanka Soomaalida oo ay dhibaatooyin waaweyn ka jiraan ay kuu dhibi weyday oo aad muddada dheer ugu dulqaadanaysay dhibaatada shacabka Soomaalida Itoobiya, jawaabtu waxay noqon: shacabka Soomaalidu waa dad uu Ilaahay sida buundada oo kale u abuuray. Soomaalida Itoobiya waa buundada isku xidhaysa Jabuuti iyo Itoobiya. Soomaalida Itoobiya waa buundada isku xidhaysa waddanka aynu dariska nahay ee Soomaaliya Itoobiya. Soomaalida Itoobiya waa buundada isku xidhaysa Kenya iyo Itoobiya.
22-kii bisha waxaa magaalada Addis Ababa dib ugu soo noqday maamulkii cusbaa ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Waxaa meesha loo yimid inaan wixii naga xumaaday hagaajisano oo danta ummadda ka shaqeyno, cadaalad, sinaan, horumar, dimuqraadiyad iyo in maaragtay shacabkeennu akhlaaqiyaadka diinta iyo dhaqanka iyo wax walba inaga xumaaday aan soo hagaajisano.
Isla 26-kii bishaasi waxa uu baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalidu ansixiyey, dhaariyeyna madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida.
Waxaan ballan qaadayaa.
Waxaan ballan qaadayaa.
Inaan.
Qaadayaa inaan.
Xilka iyo mas-uuliyadda la ii doortay.
Xilka iyo mas-uuliyadda la ii doortay.
U gudan doono.
U gudan doono.
Si daacadnimo iyo wadannimo ah.
Si daacadnimo iyo wadannimo ah.
Wuxuu xilka ka xayuubiyey, xasaanadiina ka qaaday toddoba xubnood oo baarlamaanka ku jiray oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar.
Ajenda saddexaadna xisaanad ka qaadidda toddoba xubnood oo kala ah madaxweyneheenna hore Cabdi Maxamuud Cumar, Deeq Cabdullaahi Boraale, Ibraahim Saxab, Marwo Raxma Maxamuud Aybe, Cumar Cabdi Moxamed oo la yaqaano Cumar Roti, Cabdijamaal Qolombi, Ibraahim Mubaarak.
Isla maalintii ku xigtay waxaa la doortay doorashadii guddoonka baarlamaanka.
Dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Xilka la ii dhiibay.
Xilka la ii dhiibay.
Inaan u gudan doono.
Inaan u gudan doono.
Si daacadnimo ah.
Si daacadnimo ah.
Si sharciga waafaqsan.
Si sharciga waafaqsan.
Magacaabista kaabineetka iyo guddoomiyeyaasha gobollada, magacaabista taliyayaasha hay-adaha nabadgelyada, magacaabistii guddiyo soo dhisa maamulka degmooyinka iyo maamulada magaalooyinka, guddoomiyeyaasha gobollada iyo xubnaha kaabineetka ee gobolkaas. Isla maalintaasi ku xigtay, 27-kii bisha Augosto, waxay ciidamada difaaca qaranku gacanta ku dhigeen Cabdi Maxamuud Cumar si su-aalo looga weydiiyey qulqulatooyinkii ka dhacay deegaanka Soomaalida, gaar ahaana xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga iyo magaalooyin kale oo deegaanka ka tirsan. Shaqadii ugu horraysay ee ay dowladdu guda gasho dhismaha maamulka cusub ee hay-adaha ammaanka ee ciidanka booliska gaarka ah iyo booliska deegaanka, iyadoo ay dowladdu u martay muddadaasna waxqabadyada guulaha leh ee u qabsoomay muddadaasi 100-ka maalmood ah noqonaya, iyadoo qiimayntan iyo tababarana la siiyey.
Maalmaha qiimeynta socotay iyo cashiradii la siiyey waa hubaa in maaragtay isbeddel badan ay keeni doonaan. Waxaan rajeynayaa inaad noqotaan kuwii dadkooda anfaca, kuwii dalkooda difaaca, kuwii dadkooda u adeega. Dhanka amar qaadashada iyo xidhiirka dhaqaaqyo fara baa iska jiri kara, laakiin idinku ciidan dowladeed baa tihiin, mushaharka dowlad baa idin siisa. Cadiifad markaa taagan badan oo siyaasadeed oo maaragtay inaad ku milataan lama rabo. Waxaa la rabaa inaad ogaataan mar walba inaad ciidan haykel kala sarreyn iyo darajooyin leh oo aad kala amar qaadataan.
Waxqabadyada ugu waaweyn ee dowladda deegaanka Soomaalida lays odhan karo muddadaasi 100-ka maalmood ee ay jirtay waxaa ka mid ah soo celinta astaamihii Soomaalinimo oo guulo lixaadle dowladdu laga soo hooyey, dibi soo celinta calankii hore ee xidigta cad ee buluuga ku dhex taalla ah dhanka bidix kaga taalla la soo celiyo.
Isdiiraan ku xorowniyo nasri caafimaad weeyo cishadu arrigow dhashaa aan ku ciidnay gobonimooye, aan ku ciidnay gobonimooye. Calankeena midabkiisu waa cagaar, waa cagaar cadaan la jiro casaan iyo buluug, xidigtu waa tilmaan, waa tilmaan cibaara
Magaca dowladda in la soo celiyey, dowladda deegaanka Soomaalida laga dhigo, in laga bedelo magacyadii dadyowga shisheeye ee lagu magacdaray, iyadoo ay jiraan geesiyaal Soomaali ah oo kaga mudan kagana habboon, sida hosbitaal referralka ee Sheekh Xasan Yabare oo hadda ka hor la odhan jiray Meles Zenawi Memorial Referral Hospital. Arrimahaas oo aan ahayn arrimo aan sahlanayn, gaar ahaana jiilka soo socda ee deegaanka Soomaalida u dhashay inay ku faanaan magacooda, astaantooda Soomaalinimo, oo wixii lagu akhriyay ahaa inay ka cararaan magacooda iyo astaamahooda Soomaalinimo si ay u noqdaan Etoobiyaan inaysan waxba ka jirin, in Etoobiyaannimo aan lagu noqon karin inaad dhaqankaaga xoorto kana cararto afkaaga iyo astaantaada haybtaada ahaaneed aad diiddo, kuwaas oo ahaa qodobyada dhaxalgalka ah, walow aysan ahayn arrimo hadda miiska cunto la saaray oo kale ah oo dadku waxa ay in loo qabto u baahan yahay yihiin aanan ahayn, haddana wax ka weyn dhanka maskaxda ah oo ay soo kordhisay ayaa jira.
Waxaan rabaa inaan waxoogaa hordhaca ka bixiyo iyo faahfaahina sababta keentay ama nagu kalifaysa inaan magaca bedelo ama calanka ama ku noqono astaamihii hore ee lagu heshiiyey markii la sameynayay dowladda deegaanka Soomaalida. Sidaad la socotaan, bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkani bulsho un keligeed iska nool ma aha, waa bulsho xiriir dhaqaale, mid dhaqan, mid diineed, mid isir la leh Soomaalida kale ee ku nool Geeska Afrika. Xilliga hadda aan ku jirnaana waa xilli laga hadlayo isdhexgalka bulshooyinka, oo sidaad la socotaan waddanadii xitaa kale maaragtay dagaal ku kala jiray ay heshiiyeen, oo ilaa kuwii ugu dambeeyey shalay Jabuuti iyo Eritrea isdhexgelayaan. Marka haddii ujeeddadii markii hore magaca iyo astaamaha Soomaalinima looga cararayay ay ahayd, waxaa naloo malaynayaa inaanu Soomaaliya weli hami siyaasadeed inaan ka mid noqono aan rabno. Maanta taasi ma taagna, siyaasadda gees way isbedeshay. Shacabka Soomaaliyeedna meel walba uu joogo waa dad maaragtay dhiig iyo dhalasho iyo diin ka dhaxayso. Marka waxyaalihii dhaqankeenna ahaa ee diinteenna ahaa iyo calaamadihii Soomaalinimada xoojinayay in laga cararo maynan ahayn wax fikir ka yimid shacabka Soomaaliya ee deegaanka ku nool oo lagala tashaday. Sida aan qabo anugu, wuxuu ahaa fikir la rabay in dadku ay u qaataan astaamo marka loo arkayay inay yihiin astaamo ay kaga fogaanayaan wixii ay ahaayeen ahaanshahooda.
Guushiya barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoonine. Wayaha isgura goortaan sugayna la soo gaadhay maante.
Waxay dowladdu muddadaasi 100-ka maalmood ah soo dhistay maamuladii heer deegaan, heer gobol, heer degmo iyo tuulo. Arrintaasoo ay dowladdu cabado dhanka tabashada ah qaabilaada ah ay kala kulantay, iyadoo ah guddiyadii ay dowladdu soo xeshay laga soo cawday inay eex, cadaalad darro, isku dheelitirnaan wax ku soo dhiseen. Taasina ay ahayd arrinta la wada filayay, sababtoo ah waxaa dadku helay xorriyad hadal iyo mid nololeed, jiritaanka muddo bulsho oo oomanayd muddo dheerna ceel gundheer oo goob ah dowladihii hore ay kaga rideen inay hadlaan, cawdaan, ay dowladda waxweydiiyaanna ay tahay xorriyad qowl. Bal aan dib u eegno baraha bulshada ay ku kalanta muddadaasi siihayaha madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Bartiisa Facebooka ayuu wuxuu kaga hadlay isagoo cabiraya fikirkiisa shakhsi ahaaneed falcelinta xorriyadda qowlka iyo caqabadaha isqabqabsiga qabaa'ilka deegaanka ee ku aadan dhismaha dowladda, waxaana uu yidhi: Xuriyadda qoolka waxaaba ka faa'iidaystay, waa sida uu kusiisimaha madaxweynuhu hadalka u dhigay bartiisa Facebookana ku qoray, dadkii shacabka dhibaateeyey ee halkay wax yar yaxyaxi lahaayeen guryahana la fadhiyi lahaayeen kolba sheeko alifaya. Waxaana xafiis walba aan ugu nimid ee ceeb iyo fawda ah markaan soo bandhigno ayaa la arki doonaa wixii meesha ka jiray inuu dowladda ahaa iyo in kale. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray qormadiisan, waa siduu hadalka u dhigee, tuugtii shalay dadka leynaysay inay cabsi la'aan ku seexdaan oo weliba sheekooyin huwaa iyo si xor ah u alifaan waa Ilaahay mahadii. Bal annana inaan insha Allah waxaanu aragnay ayaan soo bandhigi doonaa ee afkala qaadahaa, ayuu ku soo gebagabeeyey kusiisimaha madaxweynuhu. Dhinaca kale, kusiisimaha madaxweynaha waxaa kaluu bartiisa Facebook soo maruu ka hadlayay caadifadaha qabaa'il iyo xorriyadda qoolka sida khaldan loo adeegsaday. Wuxuu yidhi: dadka ku talinaya xumaan ficiltan qabiil, qabyaaladda iyo tollo ayay waxay u badan yihiin dad qurba jooga ah oo aan ku gubanayn dabka ay shidayaan. Marka uu hulaaqo ma dhegaysanayno xagjiriinta qabiilka. Waxaan ognahay inay jiraan dad maslaxo shakhsi ka dhex raadinaya reeraha. Waxaan ognahay dad dembiyadii ay galeen raba inay kaar qabiil kaga dhex siibtaan. Waxaan ognahay dad cadaalad iyo sinaanta u arka halis ku soo fool leh oo ka doorbidaya qas iyo laablakac. Dadka aktifistiga ah waxaa laga rabaa inay hubsadaan waxa jira inta ayna kheyra jabaan talooyin aan micno lahayn oon ku fadhiyin ku soo jeedinayaan. Ugu dambayntiina, abaabul qabiil cid samayn kartaa ma jirto maanta laga bilaabo. Mahadsanidin. Sebtembar 25-keedii 2018. Ummad aan la qaybin weligeed lama gumaysin. Kala qaybinta bulshadu waa astaan u gaar ah gumaystaha. Waa muhiim in daayarteenna Soomaaliyeed ee qalbiga laga dilay loona tusay midnimada iyo walaaltinimada Soomaaliyeed inay tahay dembi ama khiyaali laga tegay dib loogu dhiirigeliyo inay jeclaadaan nasabkooda, diintooda iyo suugaantooda meel kastoo ay joogaan, badbaadada iyo jiritaanka ummadooda Soomaaliyeed iyo isqaraabsiga, is-ogaanshaha, isbiirsiga iyo isku diirnaxa isirkood ee Soomaalinimo ay ilaashadaan. Waxaan ku boorinayaa dhallinyarada deegaanka Soomaalida inay bartaan taariikhda halgan ee aabbayaashood kuna faanaan Soomaalinimada. Waxaa waajib ah in dib dambe shacabkayaga loogu ugaadhsan diintooda. Waa waajib inaan difaacno xorriyaddooda. Waa markaasi kadib markay wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaana SRTV, u xoobsiibatay inay noqoto saxaafad ku hadasha codka dadka aan codka lahayn, iyadoo isbeddelka siyaasadeed ee deegaanka ka dhacay u horseeday ayaa waxay u heensaysatay una xamaan qadatay inay abuurto, alifto, maskaxdana tuujiso barnaamijyo bandhigyo dabagal iyo dheelitir investigation journalism ah, iyadoo muddo yar oo kooban bannaanka soo dhigtay afkalaqaad iyo amakaag aan hadda ka hor la ogeyn, iyadoo ku tagrifalka xaddhaafka ah ee awoodaha hadda ka hor la adeegsaday ee ahaa hantida shacabka la lumiyey, oohinta, burburka iyo kala qaybsanaanta, tacadiyada lagu kacay miisaaniyadihii deegaanku lahaa ee hantida shacabka ahaa hadda ka hor, tacadiyada eexda, musuqa iyo faldambiyeedyada ka dhanka ahaa xuquuqal insaanka ee hadda ka hor gudaha Jigjiga iyo meelo kala duwan ee deegaanka tarsanka jiray, barnaamijyadaas oo uu ka mid yahay Sheesaar TV. Dowladda ayaa muddadaas waxay qaaday howlo kulamo iyo fadhiyo lagaga arrisanayo dhaadhicinta maamulada heerarkooda kala duwan iyo dubahabaynta miisaaniyadda iyo fasixidda mushaaraadka iyo howlfulinaha degmooyinka iyo xafiisyada heer deegaan. Kulamadaas oo shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax, ayaa waxaanu wax ka weydiinay oo ka warbixiyey arrimahaasi Mudane Aadan Faarax.
Sida loo ogsoon yahay, isbeddelkii ka hanan qaaday deegaankeenna ayaa wuxuu sababay in dib u habeyn lagu sameeyo dhammaan hogaaminta heerarka kala duwan. Maadaama dhismihii la dhammaystiray, waxaa loo baahday in la diyaariyo tababar ama barnaamij wacyigelineed oo lagu howlgelinayo maamulada cusub si ay u ogaadaan guud ahaan jihooyinka xukuumadda ee sanad miisaaniyaedka 2011. Sidoo kale waxaa laysla gartay in shaqo abuurka dhalinyarta iyo haweenka xoogga la saaro. Inta badan waxaa lagu xisaabtamaa qaab dhismeedka dowladda in qofka laga shaqaaleeyo, balse sidaan wada ogsoonnay, qaab dhismeedka dowladdu uu kooban yahay, fursado fara badan oo shaqo ayaa jira. Sidaas darteed dhallinyarta iyo haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulsho ee shaqada diyaarka oo ah in looga faa'iideeyo fursadaha shaqo ee jira ayaanu isla garanay.
Dhinaca kale, Mudane Guuladow Cali Kaahin, madaxa xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, ayaa isna wuxuu soo jeediyey warmartiyeed ku aadan xalu helidda caqabadahaasi muddadaasi taagnaa iyo fariinta ay dowladdu gudbinayso, sida ay dowladdu u wajahayso.
Waxaan leeyahay, xoriyatul qowlka maanta ay dowladdeenna cusubi ku dhawaaqday ama la tixgelinayo waa mid shakhsi walbaba uu fikirkiisa, afkaartiisa iyo aragtidu qabo uu gaadhsiin karo bulshada kana hadli karo, taasoo si shakhsi iyo si bulsheedba in loo fidiyo xuquuquu qofku leeyahay tahay.
Sida ku cad dastuurka dalka iyo deegaanka qodobkiisa 29aad ama ka caalamkee Universal Declaration of Human Rightska qodobkiisa 19aad, qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu gudbiyo afkaartiisa iyo fikirkiisa si nabada oo bilaa cabsi ah, bilaa shuruud ah.
Arrinta waxqabadka dowladda deegaanka Soomaalida guusha dahabiga u noqonaysa muddadaasi 100-ka maalmood ahayd waxa ay tahay heshiiskii Itoobiya iyo ONLF ku gaadheen caasimadda dalka Eritariya ee Casmara, islamarkaasina kusiisimaha madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo guddoomiyaha xisbiga ahna wasiirka maaliyadda iyo iskaashiga dhaqaalaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Axmed Shide ay ka qayb galeen, kaasoo guulo lixaad leh laga soo hoyey, heshiiskaasina qalinka lagu duugay. Maruu kusiisimaha madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ku sugnaa Casmaraha oo ugu warramay khadka taleefonka SRTV muddadaasi heshiiska dhacay, waxa uu ku sheegay ahmiyadda heshiiskaasi lahaa sida tan.
Marka ugu horeysa waxaan maaragtay shacabka deegaanka Soomaalida ugu bishaareynayaa in heshiis rasmiya laga gaaray wadahadaladii ka socday Asmara oo ay ku dhexeeyey jabhadda ONLF iyo dowladda Etoobiya. Wadahadaladaas waxaa lagu heshiiyey in dhammaan barnaamijyadii siyaasadeed ee ururka ONLF uu lahaa si nabadgelyo ah uu uga fuliyo deegaanka Soomaalida iyo dalka Etoobiya gudihiisa, xaqna ay u leeyihiin inay maaragtay si nabadgelya uga dhaqdhaqaaqaan, siyaasadooda u wataan, ahdaaftii iyo siyaasadeed ay u dagaalamayeen inta badanna ay si nabadgelya ku wadaan, maadaama caqabadihii hor yaallay ee kolkii hore u diidanaa inay barnaamijkaas si nabadgelya u wataan meesha ay ka baxeen bedelka guud ee waddanka Etoobiya ku yimid iyo deegaanka awgiiba. Waxaa markaa ugu muhiimsan qodobada lagu heshiiyey in colaadii lasoo afjaro oo dib dambe dagaal iyo colaad aan maaragtay ay naga dhicin deegaanka. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in su-aalihii jiray ee deegaanka aasaaska u ahaa ama wixii aasaaska u ahaa dhibaatada meesha ka taagan deegaanka in maaragtay xal loo raadiyo oo xalkaasi uu noqdo mid maaragtay waafaqsan rabitaanka shacabka deegaanka. Waxaa kale oo lagu heshiiyey in maaragtay guddi isku dhafa la sameeyo oo sii falanqeeya arrimaha kale ee detailska ah ama faahfaahinta u baahan, sida soo xareynta ciidanka iyo arrimihii la xidhiidha ee kale iyo mustaqbalka barnaamijka siyaasadeed ee ururku ka fulin doono deegaanka, in guddi loo saaro oo guddiyadaasi iyada oo jawi ka duwan kan oo waddanka gudihiisa la joogo oo taageerayaashoodii ay xubnuhu ay ururku arkayo oo uu la tashanayo oo shacabkiisii uu ka dhex dhaqaaqayo, in arrimahaas si ballaaran loo sii galo. Marka waxaan odhan karnaa waa heshiis taariikhi ah. Waxaa soo afjarantay 30 sano ku dhowaad halgan kii socday isnaa. Waxaana hadda maaragtay aan isleenahay waxaa la wajahayaa barnaamij kii hore ka duwan oo ah in si dimuqraadiyada iyo si nabadgelya lagu raadiyo xaqii shacabka deegaanka Soomaaliyeed. Dowlad ahaanna annaga way naga go-an tahay arrintaas inaan maarata kala shaqeyno cid walba oo danaynaysa danta shacabka.
Hay-adaha caalamiga ahaa ee hadda ka hor ka caaganaa deegaanka Soomaalida sida ICRC, USA, WFP, OCHA iyo qaar kale oo badan ayaa kusoo qulqulaya wafdiyo kala duwan oo 12 safiir ahna deegaanka soo gaadheen, kulana la yeesheen waxqabadyadii hogaaminta deegaanka ugu sarraysa la yeelatayna uu gasho u noqonaya sidii gargaaro iyo deeqoba oo deegaanku iskaashi ula yeelan lahaa hay-adaha caalamiga.
Ka wada hadalnay arrimo la xidhiidha xuquuq insaanka iyo dimuqraadiyadda, gaar ahaan isbeddelka ka dhacay deegaanka iyo sidii loosii ballaarin lahaa, iyadoo laga taxadarayana halista ka iman karta dabcinta nidaamkii adkaa ee meesha ka jiray. Waxaan ka wada hadalnay taageerada horumarka ay dowladda Maraykanku siinayso deegaanka. Arrimahaas ay ugu badnayn waxyaalaan ka wada hadalnay.
In bringing a new vision of openness, of inclusiveness, Within the various clans and elements of the region to bear both in the government and giving a voice to them in the broader society.
Waxaa gebi ahaanba iridaha loo laabay xabsigii dhexe ee dowladda deegaanka Soomaalida ay dadku u yaqaaneen Jeel Ogaadeen, iyadoo maxaabiis aad u tiro badanna laga sii daayey. Maray booqashadii ugu horraysay ay ku tegeen wafdi hogaaminta deegaanka ugu sarraysa ay horkacayeen oo ay xabsigaasi soo indheindheynayeen, inta badanna ay xabsigaasi ka jirtay kutumashada xuquuqaha aadamaha, tacadiyada ka dhanka ah bani aadamnimada oo ay wax badan ka qoreen hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka sida Amnesty International, Human Rights iyo qaar kale oo badan, iyadoo dad badan oo ku xidhnaana xabsigaasi dhexe tacadiyadii ka dhanka ahaa xuquuqul insaanka lagula kacay isha SRTV tooshka ku soo shitay. Waxaa iyaguna tababaro loo qabtay gebi ahaanba shaqaalihii xafiisyada kala duwan ee heer deegaan. Si lamid ah madaxdii saraakiisha sarsare ee ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa iyaguna tababaro garaadkooda dhanka ciidannimo lagu siinayey loo qabtay, sida ciidanka booliska dowladda deegaanka Soomaalida iyagoo booliska hadda ka hor sida sharci darrada ah loo eriyey la soo celiyey, ciidamada asluubta iyo liyo booliska, iyadoo la barayo dhowrista xuquuqul insaanka, dastuurka iyo kobcinta garaadka ciidannimo oo si wadaniyadeed shacabkooda ugu naxaan uguna adeegaan, kuwaasoo hogaaminta deegaanka ugu sarraysa qudhoodu casharadaasi wax ka barayeen ciidanka la siinayo. Waxqabadyada dhanka hay-adaha amniga ee dowladdu muddadaasi ku tallaabsatay ayaa waxaa ka mid ahaa isbeddelkii hogaaminta ciidanka u sarraysa ayaa dib oo habeyn ballaaran lagu sameeyey oo sal iyo baar ah, iyadoo sidoo kale darajooyin iyo garaado la siiyey. Waxaana ka mid ahaa ciidanadaasi ciidanka booliska gaarka ah, waxaana xaflad loo qabtay dhiirigelineed taasoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta dowladda ugu sarraysa. Waxaana munaasabadaasi ay u dhacday sida tan: khudbadihii iyo darajasiintii, iyadoo heeso dhiirigelin ciidan ah goobtaasi kooxaha fanka ee deegaanku soo bandhigeen. Qadar yar aan ka boganno.
Ahmiyadda ay leedahay in la ilaaliyo sarreynta sharciga. Sarreynta sharcigu cid walbay u dan tahay, madaxda keliya u dan maaha, askarta u dan tahay. Sababtu waxa weye qof walba qaanuunka iyo waxa uu leeyahay uu helaya markaas kala sarreynta sharcigu ay jirto. Hay'adaha dowligana waxaa loo kala saaray si cilmiyeysan, si aan cidna cid uga xadgudbin. Sidaad jeceshahay maaha, waa sida maaragtay sharcigu yahay inaan raacdaa fiican. Taas markaan leeyahay waxaan ka wadaa hadday noqoto qaabka amar qaadashada loo kala amar qaadanayo, qaabka maaragtay loo wada shaqaynayo, loo xiriirayo, waxyaalo sharcigu qorayaa jira, kuwa wadan raacno. Uma baahnin wax cusub, wixii qoran ee meel ku yaallo unbaa muhiim inaan raacno. Maalmaha qiimeynta socotay iyo casharadii la siiyey waan hubaa in maaragtay isbeddel badan ay keeni doonaan. Waxaan rajeynayaa inaad noqotaan kuwii dadkooda anfaca, kuwii dadkooda difaaca, kuwii dadkooda u adeega.
Waxqabadyada dowladda ee muddadaasi 100-ka maalmood ah waxaa ka mid ahaa oo lama ilaawaan ah safaradii ugu horreeyey ee madaxweynaha dowladdu ku soo kala bixiyey goobo ka mid ah deegaanka, safaradii ugu tegay maamulka magaalada Qabri Bayax. Qadar yar aan wada daawanno.
Sidaad la socotaan, waxaa isbeddello ballaaran ay ka dhaceen Itoobiya. Dhowr bilood ka hor maynaan hawaysan karin intanoo qof oo kala afkaara oo muwaadiniina inay isu yimaadaan oo walaalo ah oo ehela talada ay isugu imanayaan iyagu mayna lahayn. Haddii la isu keeno bay isu iman karayeen. Hadday dawladdu tiraa ha isu yimaadaan, way isu iman karayeen. Haddayna dawladdu odhanin, dawladda sare isuma iman karaynin. Maanta talaanu ay isugu yimaadeen. Waxaan rabnaa inaan walaalnimadii soo celinno, soomaalinimadii xoojinno, dhammaanteen gacanta isqabsanno, talada innagu inaga go'do. Haddaynu col noqonayno innagu collowno, haddaynu heshiinayno innagu aynu heshiinno, laakiin cid kale aynay noo yeedhinin oo ayna odhan qoladaasi waa dembiilayaal, lama soo dhoweyn karo, qoladaasi waa kan, waxa aynayna meesha imanin.
Sidoo kalena wuxuu gargaaro taakulayn ah au gaadhsiiyey tuulada Qollaji ee barakacayaasha.
Iloosha ma jiro isaga, haba yaraatee waxaan ilowsanahay ma jiro. Waxaanu rajaynaynaa in muddo maaragtay dhow, insha Allah, haddii la yidhaah, waxqabad la taaban karo oo la sheegi karo aan u qaban doono dadka maarata barakacyaasha halkan jooga. Idinka waxaan ku dardaarmayaa inaad ammaanka ilaalisaan, ammaanka inaad ilaalisaan oo nabadgelyada aad ilaalisaan, oo wixii dhibaatooyin ay dhacay waxay ahaayeen dhibaatooyin ay keeneen siyaasado khaldan, siyaasado khaldan baa keenay. Hadda laftigeeda arrimo fara badan oo wada xaajood u baahan baa jira. Meelahaad ka timaadeen dadkii joogay qaar hanti ka yimid baa jira. Waa in hawshaa dib looga xaajoodo. Maaragta haddii xagga maaragta hantidii taalle lasoo iibsanayo, haddii lasoo celinayo, wadaxaajoodyo aanu deegaanka Oromiya la geli doonaa jira oo arrimahan ku saabsan. Laakiin idinka waxaan ka codsanaynaa inaad ammaanka ilaalisaan oo nabadgelyada ilaalisaan oo nacayb iyo dagaal iyo dhibaato ayna meesha ka dhicin. Hadday ka dhacdo, qax kalaa sii dhacaya.
Kaasna dad innaga inooma aha. Marka wixii hore inta laga xaajoonayo, wax cusuba dhibaatayna dhicin aad ka maaragtay aad ka digtoonaataan ayaan idin farayaa.
Waxaan ku leeyahay madaxweyne, waxaan ku leeyahay haddii Ilaahay yidhaaho annaga sida naloo sida ugu dhaqso badan baanu rabnaa in dibudejin naloo sameeyo. Dad shaqaysanayaanu nahay, dad waxaanu nahay meesha ku cadilan.
Dhinaca kale, dabagalka iyo kormeerada goobaha waxbarashada iyo mashaariicaha waxay dowladdu kormeero iyo indhaindhayn ah meelaha ay ku soo martay ka mid ahaa mashruuca biyogelinta magaalada Jigjiga oo dayac iyo isdabamarin baahsani oo aad u weyni ka muuqato, kaasoo hadda ka hor qandaraaskiisa la bixiyey. Waxaana ka warbixinaya howlwadeennada mashruucaasi waxaa ka ogaa.
Waa nin Tigreha weeyaan. 2 sano ka hor baa ninkan qandaraaska la siiyey. Xafiiska asagoo 2 sano ka hor buu bilaabay, xafiiskuna wuxuu bilaabay muddo hadda 8 bilood ka hor ah. Marka xafiisku tuumbadii soo iibinteedii, alxankeedii iyo dhisidii kaydkaa way dhammeeyeen ninkan, laakiin ilaa hadda kaydkaas uu asagu hadda waan arkayna dhulku marayaa, weli muuna taabanin. Kaasina weli muuna taaban, dhulku marayaa. Lacagtii heshiiska waxaa lagula gelay 60 milyan, 35 milyan buu qaatay, inta kalena way u dhiman tahay. Mashruuciina weli wuu la hadhay, wuu la hadhay, aad buu la hadhay.
Sidoo kale waxaa mas-uuliyiinta dowladda booqasho kormeer kadis ah kusoo kala bixiyeen dugsiga sare ee magaalada Jigjiga, geedi socodka barisbarasho sida uu yahay, iyadoo fasallada lasoo indheindheeyey. Xafiisyada kale ee wafdigaasi kusiisimaha madaxweynuhu ku soo maray waxaa ka mid ah xafiiska maaliyadda heer deegaan iyo xarunta laanta socdaalka ee jinsiyadda qaybihiisa Jigjiga. Waxqabadyada 100-ka maalmood ee dowladda deegaanka Soomaalida waxaa lafdhabar u ahaa laga sugayay inuu wax ka qabto colaadaha u dhexeeya labada bulsho ee degta xuduudaha u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada, taas oo ay horay Mustafa Maxamed oo ballan qaadkiisii koowaad oo ku sheegay, islamarkaasina ahayd waxa uu qorshaha ku darsaday. Waxaana bilaabmay safar odayada hogaaminta dhaqanka Oromada ee Abaagadhaha loo yaqaano ku yimaadeen xarunta deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, islamarkaasina gogosha loogu xadhayay dadaalada nabadeed, nabadaynta labadaasi shacab ee colaada gaamurtay ka dhex xalowsan tahay kana dhex jirtay.
Karammanni baagadaa'eessa seeneen seenaa isaa babarreessa taa'ee seenaa isaa babarreessa. Rabbi moo namummaa kan seera jallisee haati teenya takka
Maaltu addaan nu baase?
Abbaan keenya tokko
Maaltu addaan nu baase? Maaltu addaan nu baase?
Walow ay jirto dhaliil in xal aan kama dambays ah laga gaadhin khilaafka iyo dagaalka Tuli Guuleed iyo Jinacsani oo ka fogeyn xarunta deegaanka Soomaalida ee Jigjigana u muuqata. Waxqabadyada 100-ka maalmood waxaa lafdhabarta ugu muhiimsan oo bog dahabi ah ka galay safaradii ay dowladdu ku soo kala bixisay dhowaan gobollada Shabeelle, Qoraxa iyo Jarar, halkaasoo lagu soo dhagax dhigay mashaariico waaweyn oo wax ka tari doona nolosha bulshada gobolladaasi oo ku kacaya boqolaal milyuun oo bir. Bal mid mid aanu dul istaagno safaradaasi.
Marka qof madaxweyne ah oo markaa isagu hogaaminaya deegaankan oo Soomaali oo dhan matala uu badbaadin kari waayo adeerkii ee adeerkii gurigiisa lagala baxo, waxay astaan cad u ahayd in haba yaraatay wax ka soo socda oo rajo ah oo ixtiraam shacab ah ama xuquuq bini aadam la ilaaliya inay jirin bay runtii astaan u ahayd. Marka kutumashada sharcigu wuxuu inagu bilowday innaga 3 sano gudahoodii oo la gaarinba ka horna ugu jiray, laakiin astaamihii ugu waaweynaa ee ugu foosha xumaa bay ka mid ahayd dilkii Miraad Miraad Layli oo meel jaamic cilmu dhiga la waayey, iyadoo oo wax maxkamada iyo wax sharciga la mariya ayna jirin. Dadka Soomaalida ee meesha jooga ama dadkii dagaalamaya ama jabhaddii ONLF dadkay la dhalato ha lagu hubeeyo, iyagu ha isdilaan, wixii dhimanaya iyaga dhexdooda ha noqdo in la yidhaah oo maaragtay la qoomiyadeeyo maxaa dowladnimadii oo la yidhaah iyagu ha isdilaan oo la isku keen daawado, oo kolka halkan la isku erganayo Liyu Booliskii oo ONLF meelaha isku laynayaan, laba walaala, laba adeera, ilma adeerhi, laba ilmaabtii markay isdilayaan, dadkii isugu dhiibay ay meelahan iyaguna gabdhaheenni ku fuulayaan oo ay lacagtii ka dhargeeyaan oo shidaalkii goobayaan oo shaqaalayntii qaadanayaan. Arrin foolxumo ah oo innaga dadnimo xumo inagu kow ah weeyaan. Waxaan kale hoos la sheegay iyo qabiil qabiil iyo waxaan waa wax soka weeyaan, laakiin shacab ahaan waa wax maaragtay aan ku ceebaysannahay.
Waa waxaan ku ceebaysannahay dadaan naga karti badnayn, naga maskax badnayn, ina ma garanaysaa, inaga xadaarad badnayn, inay wiilasheenna qori isugu dhiibaan oo ay nagu dul noolaadaan oo ay mashaariic ka samaystaan oo dhiiggeennii iyaga ay maaragtay guryo Dubay iyo Maraykan ay kaga gataan oo gabdhahoodii gaajaysnaa kaga saaraan gaajada oo maanta dabaqad kale ay ku noqdaan. Innagiina halka aan fadhino aan qorigii aan isu haysa isu dilaa, dadnimo xumo innaga inaga timid weeye oo runtii inaan ka yaxyaxno ah weeye, gaar ahaan culamaa udiinka meesha jooga iyo aqoon-yahankeenna iyo odayaasheennu arrintaa way ku fashilmeen, wayna ka gaabiyeen, haba yaraatee waxay ka qabteen ma jirto. Waxyaalihii laga dhaxlay dhibaatooyinkii ballaarnaa ee gumaysiga ayna haysteen muddada aadka u dheer ee deegaankeenna, arrintaasoo ay waajib tahay in laisku baraarujiyo. Maamulkii halkan ka tegey meelaha dhibaatada ugu badan ugu geysta Dhagaxbuur baa ka mid ah. Dadka meesha fadhiya, mas-uuliyiinta ee ka soo jeeda gobolka Dhagaxbuur, qof aan 3 sano iyo 4 sano iyo wax ka badan xidhnayn ma jiro, qof aan la jir dilin ma jiro, qoys aan qof ka maqnayn ma jiro. Haddana meesha keliya ee ilaa iyo Garowo ilaa halkan dadku intay istubaan harka cad lacag loo qaybinay istaagi jireen halkan ay ahayd. Qabdahar ma ahayn, Goday ma ahayn, halkan ahayd. Meesha keliya ee maaragtay gacanta la horsanaya lasoo hoos istaagayay halkan ahayd. Meesha keliya ee odayaasheeda inta la shiriyo iyagoo waaweyn oo gar cas leh caaya dadka la halkan ahayd ay caayayeen. Ma dhicin Qabdaar, kama dhicin Goday, kama dhicin meel kama dhicin. Marka waxay ku tusaysaa macnaha dulaysiga deegaanku isagoo si guud ahaa cidda aada loo sii bahdilayna halkay cidday tabaad sii arkaysaa. Marka oday gabadhiisa la qaadanayo oon ka hadli karayn, nin dhulkiisa la qaadanayo oon ka hadli karayn, nin wiilkiisa la xirayo oo aan ka hadli karayn, nin 20 sano la iskaga xukumayo oon ka hadli karayn, suldaan 10 sano la iska xidhanayo oo dadkii suldaanka u hadla aan ka hadli karayn, wax fiican Ilaahay la difaaci karo anugu ma arko aragtideeda. Waxaan u arkaa inay wax khalada oo dulyahay tahay. Waxaa intaa noo dheeraa in dadka aano loo dilayey, adeerkaabaa oo nalafa, abtigaabaa sidaa waa ahaa, shaksi aan waxaa shaqo ku lahayn in loo qabsanaya loo dilay, gaar ahaan dhanka miyiga ah ee xagga naga hooseysa dadka dhibaatooyin badan baa ku dhacay, waad la socotaa.
Waa diyaarintii wada jir ahaaneed ee wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida iyo hay-adda Ambaqaad. Annagoo isku duuban dhammaantay waxaan leenahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.